How, maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Intaa lagu shiray, xaggaa lagu shiray, beri baa la shiraa badanaa. Shiraraan wax tareen badanaa.
Xaggana waa beel, intana waa beel, sanadkan beeluhu badanaa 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 badanaa, beel aan wax tarin badanaa.
Intana waa calan, xaggana waa calan, sanadkan calamadu badanaa. Calal meel la suray badanaa.
Intaa lagu dilay, xaggaa lagu dilay, sanadkan dembiyadu badanaa. Waa ku daba jirnaa badanaa.
Xaggana qurba joog, intana qurba joog, sanadkan qurba joog badanaa. Qurba joog xildoon badanaa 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 badanaa, qurba joog xiiran badanaa.
War naga tag, dawadii timaha soo dhalinaysaa la helo, bidaar waa laga maarma. Xaggeed ku aragtay qurbajoog xiiran?
Xaggana waa madax, intana waa madax, sanadkan madaxyadu badanaa. Madaxaan wax tarayn badanaa.
Xaggaas waa laan, xaggana waa laan, sannadkan laanadu badanaa. Laan aan wax tarayn badanaa.
War Qowdhan markuu ictiraafkii ka quustay, maanta asagaa isduqeeyey.
Masakiimanow laqay.
Xaggaa waa bisad, intana mukulaal, sanadkan yaanyuur badanaa. Nyaaw nyaaw aan wax tarin badanaa.
Xaggana waa madal, intana waa madal, sanadkan madaladu badanaa. Madalaan wax tareen badanaa.
War horta madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi ma maqasheen? Wuxuu yidhi siyaasiyiinta xanaaqsani waxay bannaynayaan in been la sheego iyo ballanka bax. Awalna waa kii yidhi siyaasaddu been maaha.
Horaa waxaa loo yidhi been macallinkii dhigaa ardadu waa ka badisaa.
Xaggana waa been, intana waa been, sanadkan beenadu badanaa. Ballan aan la fulayn badanaa.
War yaa run sheegaayo, yaase been sheegaayo? Annanku waaba kala garan weysanaaye.
Waradeer Abwaan Cali Sugulle wuxuu yidhi idinkala garan mayna, guulaysta.
Annagaa kala garanaynayna dhegaysta. Been kasta 4 sanaan jaanis siinaynaa. Hadday been noqotana waa ka gudbaynaa, hadday run noqotana 8 sanaan uga dhigayna.
War Donald Trump haddaaba 4ta sano u dhammaysan waayo loo malaynhayaa, see 8 sano looga dhigayaa?
War waxaa la yidhi mucaaradku dhaliil iyo waxsheeg kama dhammaadaan, dhibaatay dharaar iyo habeen beyj ka dhigayaan. Dowladdana guul baan dhalinnay iyo faan kuwa u dhaqan, waxunbayna dhoobdhoobayaan dhaysba kayla ah. Adinkuna muran iyo dhawaaq kama dhargaysaan.
Beesha caalamkana kama dhammaato hawsha siiwada.
Guri habeen la dhisoo dharartii la dunsha badanaa. Dhoobdhoob wax tareen badanaa.
Dowlado waa shay badanaa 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 badanaa.
Warwar ma haysiine, shirkii beesha lixaad iyo beelaha Soomaaliyeed maanta waa la soo xidhay.
Oo beelaha Soomaaliyeed waaba kala maqnaayeen, ayaa loo soo xiray?
Looma dhama, looma dhamadiya bilaaway. Warya looma dhama hadhamaati beeli lihaad meelihe waa lakashirayninyaw.
War adiga lafta gareen hadduu joogay ma in loo dhan yahaa mootay?
War lugta gareen wuxuu yidhi yaa layidhi maamul goboleedyada laandheerayaashii dekadaha lahaa oo reerland waa maqan yihiin buu yidhi.
War inkastoo madaxweynuhu ka baaqday.
Madaxweynaha undurmile tabtay.
War madaxweyne Muurde ee warka naga dhegayso. Ra'iisul wasaaraha shirka soo xidhay, khudbadna waa ka jeediyey. Waxaan ku tallaabsannay maamul wanaag, horumarinta dhaqaalaha iyo isbeddel xagga amniga ah. Soomaaliyana waxay higsanaysaa meel wanaagsan.
Mudan ra'iisul wasaare, su'aalaha furuyina.
War waad og tihiin waddooyinka iyo dhulka iyo ayraboorada iyo cirka iyo hawadaba inaan xirnay, maxaadna su'aalaysaan oo kale?
War madawiine lafta gareen mayba eray ha ciidama diyaarinay jidka Muqdisho ilaa Baydhabo inti ka dhahle fagasiyaane nadiif yaane eri ballanqaad jeyna ka jirtay, laakiin mayba eray abaarana haysate mayba gowka ansaaragna masgarka ansaaragna buush welcome boy, bush welcome boy inoon arna beero taabada dadka meero laam.
War Madayisaaqow, iska aamus. Berigii horena waan kuu soo gurmanay, iminkana waan kuu soo gurmanaynaaye.
War abaarta roob la'aanta abaarta siyaasadda Soomaaliya uga daran.
War abaarta siyaasadda abaarta amnidarrada uga daran.
Maandhow, abaarta amnidarrada Abaarta Shabaab ay leeyihiin xoolaha keena uga daran.
War abaarta siyaasadda abaarta malmaluuqaa ka daran.
War abaarta siyaasadda may baniinka dorana iritahaliska oodoy ilaa banay.
Warnimaya war ma haysaane, waxa Muqdisho ka socday waa laba madal: shirka madasha iskaashiga beesha caalamka iyo Soomaaliya iyo shirka madasha iskaashiga xisbiyada. Shirkii xisbiyadana madaxdii hadda ka khudbeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi dalkan yaa la kala geynin. Markii hore Somaliland baa naga maqnayde, haddana maamulada kale ayaa la baabi'inayaa. Marka dowladnimadu qaray kasii dhacaysaa buu yidhi haddaan wax laga qaban.
War madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre haddaan lagu fiirsan lahayn dalka meeshuu u waday waa la badbaadi karaa xilligaas. Maantana haddaan lagu fiirsan meesha ay wiilashaani u wadaan waa la badbaadi karaa, ee yaanaan ku fiirsan. Marka waxaan soo xasuustay Hadraawi oo hadda ka hor yidhi garabsaar ninkii lagu boqraa geeda sare waabiye garmaqaatayaashiiyo dadkaa beera ruux guran.
War Sheekh Shariif wuxuu yidhi wiilasha yararka ee laabtoogyada loo gaday ee loogu talagalay inay nacaayaan waxba naga qaadan waayaan, Facebookna lagama maamuli karo Soomaaliya.
War waa yaabe, madaxweyne Forbuk la yidhi amaa la doortay.
Warniyo madaxweyne Shariif Facebook ma isticmaalo miyaa?
War adiguna ninkii bakaylaha ku indhabeelaha tahay orod naga tag, Muusay kaaga dhigtay.
War madaxweyne Cabdiweligaas wuxuu yidhi xisbi aan samaynayaa, mar dhowna Soomaaliya ayaan imaanayaa, siyaasadda Soomaaliyana weli lugta kalama bixin. Wuxuu intaas ku sii daray Soomaaliya doorasho inay ka dhacdo daacad lagama aha, sababtoo ah dastuurkii aan 6 bilood ku dhammaynay ayaa lagu dhammayn la'yahay 7 sano.
Cabdiweligaas hadduu warka badsho deniya ayraboorka ka xidhan doona.
War awowgood la gubwar ma haysaane, madaxweynihii Jubbaland Alsayid Sheekh Axmed Madoobe waraaquu soo saaray. Wuxuu ku qoray ka jawaabid casuumad ku socota madaxweynaha Soomaaliya, og ra'iisul wasaaraha, og guddoomiyaha baarlamaanka, og guddoomiyaha aqalka sare. Eegga madaxweyne, waan ka xumahay inaan diido casuumaddaada, laakiin dhibaatada lagu hayo gobollada markaan arkay ma aqbali karo.
War madaxdeenna madaxdoodii Jeemis Iswaal iyo Jamaal Mooto waxay yidhaahdeen waa inay dowladdu xallisaa arrinta maamul goboleedyada, khilaaf dambe iyo khaylo dambe haddaan ka maqalnana biilkan ka jarayna.
Haliinko lee helay dhimaatira waleyna.
War korontadaan ka daminaynaa miyay dhaheen?
War shidaalkaan ka goynaynaa miyay yidhaaheen?
War Somaliland hala ictiraafin ma yidhaahdeen?
Maba yaqaaniine.
Warnimayo waxaa la yidhi shirkan maalin walbeeta laga qaadaya shaaca masna aan shaqadiisa ku shafeecin dadkeennu buurti qaaf shuqulkeediiyo ma wax shaag jabanba.
Lama dhihina, waxaa la yidhi ruuxaantii meecaad ratigiisa loo qalay, biyo raaciskiisana qaaday ku ruugtiya rakaad loogu sii daray, islaantay rabaysana weli raysan weysaa, dalka yaga rogaysa oo iska raamsanaysa ma ka reeban weyde.
Waayo ma jumjumba, ma jooqaa, ma ilbuurba?
War imisaan idilaa markaan samada la hadlaya dadka dhulku ha iga raalli ahaadee.
Bow, war ma haysaane, madaxweynihii Puntland aa hadlay. Wuxuu yidhi shirki Xamar lagu hayo Facebookaannu ka aragnay ajandihiisa iyo war murtiyeedka ugu dambeeyo ka soo baxaya. Wax naloo sheegay iyo waxaan ka ognahayna ma leh. Markaa kadib bay casuumad noo soo direen, waannu diidnay.
War shirkaanu Muqdisho ka dhici maaye, caasimadda beesha lixaad ee Xalanu ka dhacaya.
Waxaan maqli jiray Caligaa duuloo dameera dhacee balaan doonta geela doolood. Marka waxaan uga dan leeyahay, Jowhar waxaa ka dhacda arrin lala yaabay. Ciidamo difaac ku jira ayaa habeendeedu waxay arkeen dameero didayo oo socda, waxayna u qaateen nimankii dheelma jiroo soo yaacayo. Risaasay hoos ugu dhigeen ay ku yaacsheen. Hadda maanta taliyihii ciidankaas raaligelin ayuu siiyey qoysaskii dameeraha laga laayay.
Warkaasi darajo weyn buu mutay.
Nin habeen madow dameer dilay dadna waa dili lahayo ogow.
Ubalajaas baa kabiyay ma indaba roogdansan.
War ra'iisul wasaaraha Lubnaan isagoo dadkiisa baahiyi hayso ayuu gabar yar oo uu shukaansan jiray $15 milyan siiyey baa la yidhi.
War maxaan madaxdeenna wax uga sheegaynaa kuwaasoo kaleetaa dad maamule.
War muxuu halleeyey jacaylkiisu daacad u yahay?
War jacayl iskaaris ma bilaash walan dhiibo dorong ma.
Madaxdeennuba kursigooday daacad u tahay.
Macnaha ma ra'iisul wasaaraha ka masayrsantihiin?
Now war waxba garan maysaanay ka jooganiyo arrinkaa.
Warnimada waxaa la yidhi gaari aadan raacdeen hadday gabaru kaa raacdo, adna aad ka daba raacdo ood meel fog ula raacdo, markaad israacdaan sidii laba israacaya, haddii ay nin kala raacdo ood raaci kari weydo, cidna raaci may sidii caraad dibinta ruugtaaye. Inantaanse raacraacay oon meel walba u raacay, ninka ha iska raacdeen markaan anigu soo raacay, haddii ay raac dhihi lahayd lamaba raaceene, gaarigaa markaan raacay bay raacda duul kale eh, raggina waxay ku waasheen inay dumarka raacaane, nin waliba middaa raacdi buu raac is leeyahay, haddii uu hortaa raaco waa raaci kari waaye, midaan horayba loo raacin baa la iska raacaaye, walla tii aan raacay haddii laga kaa raaco isma raaci doonnay, haddeer aniga may raacdi.
War raacidaad ku waalateenaya tawaryaa.
War heestan raabka maylina saar raaba saaran waryaa.
War dukaan qof